بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan xuduurkan quruxda badan, xafladdan maamuusta Qur'aanka xufadada lagu maamuusayo ee ay ka soo qayb galeen shariixada deegaanka, bulshada noocyadeeda kala duwan, oo ay ugu sarreeyaan wasiirka xafiiska madaxweynaha Sayid Cabdirasaaq, wasiirka xafiiska waxbarashada Mudane Cabdullaahi, maayir ku-xigeenka magaalada Jigjiga, dhammaan culimada ka soo qayb gashay, sare ee arrimaha Islaamka oo uu matalayo guddoomiye ku-xigeenka Sheekh Xamse, Sheekh Junayd Macali Xamse, dhammaan ardayda ku tartamaysa maanta halkan iyo waalidkooda, waxaan leenahay hambalyo. Wax dheer ma hadhin, dhammaan waa la soo wada yidhi wixii munaasabadda ahaa. Waalidka carruurta dhalay iyo carruurta iyo dhammaan bulshadeennu way ku faraxsan yihiin maanta munaasabaddan iyada ah. In la kobciyo oo horey loo sii wadana waa laga hadlay oo aan loo kala hadhin. Tartamadu waxaa weeyaan tartankan maanta ihi tartan lugaha laga tartamayo ama orod lagu tartamayo, tartan maskaxda laga tartamayo oo wixii ugu wanaagsanaa maskaxda laga soo saarayo yaynu maanta u fadhinaa insha Allah. Marka dhammaan waan wada guulaysanaynaa. Inta mushaarikiinta ah ee joogta ee dadka ka soo qayb gashay xafladdan ee dhiirigelinta iyo inay dhegaystaan laftoodu ugu talagalay iyo ardayda tartamaysa, dhammaan kii derajada koro baxa iyo kii laga derajo sarreeyey, dhammaantood way wada guulaysan doonaan insha Allah. Cinwaankiinu maanta wuxuu cinwaan u yahay tartanka aakhare aad ku tartamaysaan insha Allah. Nin waliba Qur'aanka halkuu ka gaadho uu ku tartami doono, sida aad wada garanaysaan xadiidkii la odhanayo mansilada aad degaysaayey waa inta aad Qur'aanka aad gaadhsiiso. Waxaa xusid mudan in sida oo kale waxyaabo aan dhici jirin maanta inay jiraan. Waxay ahaan jirtay Qur'aanka haddii tartan la gelaya laftiisa in majlisku ay rafaad badan iyo dhibaatooyin badan ay ku maraan, sida ardayda jaa-isooyin iyo loo siin lahaa, abaalmarintii loo siin lahaa. Laakiin maanta waxaa muuqata oo aynaan weli ina soo marin hadda ka hor in jamciyaad ay arrintan iyada dacminayaan oo magacooda la sheegayo. Waxaan soo marnay in jamciyaadku ayna suuragal ka ahayn halkeennan aan joogno jamciyad Qur'aan dacminaysa oo jamciyadu taxfiid alqur'aan dacminhaysa ama nashaataadka kale ee dacwiga dacminaysa inayn horey u jiri jirin. Laakiin maanta way xusid bay mudan tahay in aan magacyadooda maqallo jamciyado Qur'aanka dacminaya. Sida oo kale wasiirku markii uu sheegayey insha Allah wuxuu inoogu bishaareeyey inay ka duwanaan doonto abaalmarinadii hore, ay ka duwanaan doonto insha Allah. Dadaalna wuu socdaa, waan arki doonaa insha Allah. Hal shay un baan rabaa inaan baraarujiyo, in aan horay u sii wadno oo tartamada dambe ay noqdaan mufradaadkii Qur'aanka iyo mutuun la xafiday iyo ay isgarab socdaan oo facaaliyaadku inuu sidan ka bato oo insha Allah oo qaybo ku tartamaya Qur'aankii xifdiyey, haddana mufradaadkii Qur'aanka ku tartamaya inay jiraan, haddana ay jiri doonaan mutuunta kuwa xafidsan oo iyagana lasoo kiciyo. Waan ognahay arday badan baa hadda mutuunta xifdiyey, kuwaana iyagana inaan la hilmaamin oo sidaas oo kale iyadana tartamada looga soo qeybgeliya insha Allah. Marka waa farxad aad iyo aad u wanaagsan. Sii badin maayo hadalka. Waxaan maqsuudka oo keliyata ah micyaarka la eegayaa kolley waa micyaar ay lajnatu taxkiimku ay dejiyeen. Micyaarka unbaa un lagu kala bixi ma ogiye, dhammaan ardaydani waxa weeyaan Qur-aankii way wada xafidsan tahay. Waxay halkan ku soo gaadheen deegaankii oo dhan bay matalayaan, annagayna matalayaan, aabbayaashood bay matalayaan iyo waalidiintoodii bay matalayaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guushiinnu. Waxaa weeyaan waa dhammaan guusha deegaanka weeye, dadka muslimiinta ah dhammaan weeyaan guushooda oo uu ku faanayo aynu ku faanayno. Wax yarun waxaa kaloo iyadana ku dari lahaa in Qur'aanku uuna inaga noqonin oo keliyata ardayda inta badan hadda soo xifdiday oo xufaadda ah ee hamigooda inta badan waxaa ku jira tartan baa ku jira keliya. Marka in aad Ilaahay ugu dhowaataan, waalidkiinu Ilaahay ugu dhowaado, camal uu noqdo oo cibaado ay muxuu noqdo, Qur'aanku uu isu bedelo, cibaado uu idiin horseedo, taasaan insha Allahu rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi.